Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa saacadaha soo aadan ku wajahan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, siduu warkaani ku qaadaa dhigayo wariyaheena Sakariye Axmed Muuse.
Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saacadaha soo aadan waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa kasoo kici timay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo uu kulamo kula qaatay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, oo ay isku mari waayeen xalinta muranka ku aadan arrimaha doorashooyinka. Kulamo wakhtiyo kala duwan ka dhacay magaalada Garoowe ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland uu ku adkaystay in la fuliyo danihiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo ka hor imaanaya heshiiskii siyaasadeed oo ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe. Arrimaha laysku mari waayey ayaa waxaa ka mid ahaa dooda Puntland ay ka keentay ciidamada dowladda ee ku sugan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya oo khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Garoowe kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool halkaasi, gaar ahaan isimada reer Puntland. Socdaalka la filayo in ra-iisul wasaaraha uu ku yimaado magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan deegaanada Galmudug, ayaa qayb ka noqonaya safarro uu ku kala bixinayo deegaanada maamul goboleedyada dalka, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu dadaal ugu jiro dib u heshiisiinta iyo xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeya, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu sidoo kale dadaal ugu jiro xalka gaarista tabashooyinka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee arrimaha doorashooyinka. Waxaana la filayaa in ra-iisul wasaaraha uu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland maalmaha soo aadan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM lagula eegtay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, siduu warkaani ku qaadaa dhigayo Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Ugu yaraan shan qof oo reyd ah ayaa dhintay, sagaal kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo saaka qarax lagula eegtay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa miino ayaa ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska Fagax iyo waddada aada dhanka xaafadda Jamhuuriya oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi oo ah askarta qarax lala bartilmaameysaday, ayaa riday rasaas aan loo meeldayin, iyagoo kadib goobta isaga dhaqaaqay, siday Shabeelle u sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Dadka dhaawacyada ah ayaa sidoo kale waxaa loo soo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku yaala isbitaalka Madiine iyo sidoo kale Daarushifa ee magaalada Muqdisho. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi. Inta badan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay rasaas ay ku furaan dadka shacabka xilliyada qaraxyada lagula eegto Muqdisho. Waa qaraxii labaad ee nuuciisa oo ka dhacay caasimadda, iyadoo kii ugu dambeeyey uu maalin kahor ka dhacay agaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay yihiin caqabada koowaad ee ku horgudban doorashooyin ka dhaca gudaha Soomaaliya, siduu warkaani ku ambaqaadayo Cabdicasiis Cali Guuleed.
Isfahanwaaga u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa u muuqda mid dib u dhac u keeni kara xilliga loo hasteeyay inay ku dhacdo doorashada Soomaaliya ee sanada 2020-ka 2021-ka. Arrimaha laisku haya ayaa sababi kara dib u dhac, inkastoo arrinta doorashada lagaga heshiiyey shirkii bishii Seteembar ka dhacay Muqdisho oo ay ka horreeyeen shirar ka dhacay magaalada Dhuusamareeba. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaana weli soo gudbin xubnihii guddiga doorashada heer federaal iyo weliba heer maamul goboleed, arrintaas oo dib u dhigtay hanaankii doorashada baarlamaaniga ee la filayay in la bilaabo horaanta bisha Diseembar. Xildhibaan Idris Cabdi Dhaktar oo Shabeelle la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay adag tahay in si fudud loogu xaliyo qodobadan, sababta oo ah ma muuqato labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland inay sameeyaan tanaasul la xiriira sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed, ayuu sheegay. Xildhibaanka ayaa waxa uu aaminsan yahay in loo baahan yahay in wakhtiga la geliyo arrimaha sababay khilaafka iyo ka hadalkooda si xal looga gaaro. Xildhibaan Idris Cabdi Dhaktar ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay caqabad ku yihiin hanaanka doorashooyinka ee dalka ee la doonayo in xal laga gaaro, intaa ay keentay in dib u dhacdo doorashada oo la filayay in bishan Diseembar la qabto ama la gudagalo inteeda badan.
Maamul goboleedyadiina waxa waaye caqabadaha ugu weyn waa labada maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland waaye. Haykalkan dowladda ay ku socon weyse waaye. Qarannimo Soomaaliya wax loo gaari waaye mar walbaba negative waaye. Waxa waaye ayagoo dana shisheeye wato. Aniga waa ka soo horjeedaa labadaas maamul goboleed xaqiiqatan.
Hal midaan rabaa inaad daawadayaasha u caddayso hal mar.
Waa caqabad dhegeyso, waa caqabad taagan waaye. Waxa waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tanaasul badan uu soo sameeyey. Waxa waaye hal cod iyo hal qof waxa waaye 329 qof oo aqalka sare iyo golaha shacabka aan soo ansixiyey, xukuumaddii ay soo ansixisay oo horteena uu ku saxiixay, dadka hortaagmay oo diiday hal cod iyo hal qof waa labada maamul goboleed waay.
Oo qofkii codka ahaa. Waa sax, waxaan rabaa Jubba.
Dhegeys, waxaan kuu sheegaya inaan labada maamul goboleed loo noqonin mar dambe. Hadda haddii loo noqdo say rabaan xataa loo yeer walba. Hadda ra-iisul wasaaraha waan waanu raadinaya, hadduu waan waan keena xataa oo heshiis dhaco oo balaan kale qorshe kale oo 5 bilood la soo sameeyo ka baxaya. Labadaas maamul goboleed meelo kale loogu yeerinaya. Markaan ma rabaan doorasho hal cod iyo hal qofna ma rabaan, doorasho dadbanna ma rabaan. Markaan hadda waxaa la rabaa annaga marjaca u noqonayno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay.
Waxaan
Aniga dadkii la kulmi ahaa waxaan u soo jeediyey hadalka hadda aan ku dhahay waa hadal madaxweynaha u sheego waay. Waxaan dhahay madaxweyne, arrinta halkan hadday marayso xildhibaanadan kuwii ku doorto waay, ya maxaa lalahay, ha cabsane, bahashaan usha dhiib, guddoonkana usha dhiibo, baarlamaankan waxa doorta.
Usha dhiibo.
Bishii Sebtembar ee sanadkan ayaa waxaa caasimadda Soomaaliya lagu saxiixay heshiis ku saabsan nooca doorashada ee 2020-ka 2021-ka ka dhici dalka, taas oo lagu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya. Heshiiskaas ayaa waxaa ka mid ah in maamul goboleedyada ay soo magacaabaan xubnaha uga mid noqonaya guddiga doorashada heer federaal iyo weliba heer maamul goboleed u qaabilsan. Ilaa haddana labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aanan soo magacaabin wax guddiyo ah, taasi oo ilaa hadda keentay in dib u dhacdo xilligii doorashada la filayay inay bilaabato.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo ku gubtay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Siduu warkaani inoogu soo diray wariyaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya gaari dab ku qabsaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad rayid ah ayaa waxyeello xoogani ka soo gaartay gaari nuuca raaxada oo ka soo kicitimay magaalada Muqdisho kuna soo jeeday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gaarigan ayaa dabku ka kacay xilli uu marayay duleedka deegaanka Saddex Xiglo ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi ku geeriyooday laba ruux halka shan kaleetana dhaawacyo culculus ay ka soo gaareen. Dhaawacyada ayaa loo soo qaaday magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, halkaas oo isbitaalada ku yaala lagu dabiibayo. Gudoomiyaha Saddex Xiglo Khaliif Warsame ayaa idaacadda Shabeelle uga waramay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay gaarigaasi uu dabka ku qabsaday duleedka deegaanka Saddex Xiglo ee gobolka Mudug. Waxa uuna sheegay in gaariga khasaaro xoogan uu soo gaaray dadkii saarnaa, isagoona sidoo kalete guud ahaanba uu gaarigu burburay.
Mahadsantahay, ku dhawahay. Shilkaasi wuxuu dhacay xalay gelinkii dambe. Gaarigu wuxuu ahaa gaari ku safraya waddada dheer ee xiriirisa gobollada dalka, wuxuuna ka yimid dhinaca Muqdisho, safarkiisuna Gaalkacyo ayuu ku haysnaa. Sida aan xogta ku helnay, gaariga waxaa ka dhashay dab xilli uu safarka ku jiray sikadiisa. Automatically markaas waxaa suurtageli weyday dadka inay ka baxaan. Halkaas waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed. Dhimashadu inta la xaqiijiyey waa laba qof oo dumar ah labaduba. Sidoo kale waxaa jira shan qof oo dhaawacyo ah oo rag iyo dumar isugu jira, dhaawacyadooduna qaarkood ay culus yihiin. Gurmadaan u fidinay, Gaalkacyaanan geynay isbitaalka koonfurta Gaalkacyo.
Gaarigan uu dabku qabsaday ayaa waxaa gurmad ugu tegay qaar ka mida maamulada deegaanadaas iyo shacab is abaabulay, kaas oo dadka dhaawaca halkaasi ka soo qaaday si isbitaalada loo soo gaarsiiyo. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, idaacadda Shabeelle, Galmudug.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa hadda kulan gaar ah madaxtooyada Kenya kula leh madaxweynaha dalka Kenya. Siday warkaani ku ambaqaadayso Shukri Nuur Sabriye.
Madaxtooyada dalka Kenya ee Nairobi waxaa daqiiqad ka hor ka furmay kulan gaar ah oo u dhexeeya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay gaaray dalka Kenya. Kulankan oo ah mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed, xoojinta xiriirka Somaliland iyo Kenya Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Yaasiin Faradoon oo ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa inoo xaqiijiyay in kulanka uu ka furmay madaxtooyada dalka Kenya daqiiqad ka hor, warbaahintuna ay dibad joog ka tahay kulankaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland, qaybna ka ah safarka Muuse Biixi Cabdi ee dalka Kenya, ayaa Shabeelle u xaqiijiyay in kulankaasi si gaar ah diiradda looga saari doono sidii Kenya ay dhinacyo walba ugu taageeri lahayd maamulka Somaliland iyo dowladda Kenya oo qaadka ama jaadka u iibgeyn lahayd Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, kulankan u socda madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay dacwad ka dhan ah Kenya u gudbisay urur goboleedka IGAD, iyadoona dacwad shir deg deg ah laga soo yeelan doono.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu dhaariyey madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo, iyadoo dhowaan madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo, gaar ahaan madaxtooyada, waxaa lagu dhaariyey golaha wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Macalin, ayaa maanta dhaariyey xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wasiirada maanta la dhaariyey ayaa kala ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, iyo wasiirka wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed, Cumar Axmed Aadan. Munaasabadda dhaarinta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaad warkaasi duhurnimo dhegeystayaal kala socotaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si xoogan u cambaareeyey weeraro kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay bishii hore ee Nofembar ku qaadeen waddanka Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiinta ayaa gantaalo ku weerartay laba shirkadood oo saliidda soo saara oo ku yaala waqooyiga magaalada Jiddah ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Sacuudiga ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u sheegay in Xuutiyiinta ay ka dambeeyeen weeraradaasi. Xuutiyiinta oo taageero ka helaya waddanka Iiraan ayaa inta badan weeraro loo adeegsado gantaalo iyo diyaaradaha darooniska ku qaada qaybo ka mid ah dalka Sacuudiga.